Magaalada Helsinki ee waddanka Finland ayaa waxaa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo 31 guurada kasoo wareegtay markii ay Jamhuuriyadda Somaliland dib ula soo noqotay xorriyaddeeda. Xafladaasi oo uu soo qaban qaabiyey xafiiska Somaliland ee ku yaala magaalada Helsinki ee waddanka Finland ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano iyo jahliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddankaasi. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Somaliland ee waddanka Finland, Saamiye Muuse.
Mudanayaal iyo marwooyinba, waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaad ku soo dhowaataan xafladda sanad guurada 31aad ee Somaliland. Waxaa anigoo ku hadlayaa magaca xukuumadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, golaha xukuumadda Somaliland, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, ciidamada qaranka Somaliland, waxaan dhammaan idin leenahay hambalyo, hambalyo sanad guurada 31aad. Waxaa maanta sharaf weyn oo ah in ay nagala soo qayb galaan xildhibaano ka socda dalka Somaliland iyo xildhibaano baarlamaanka Finland. Waxaa ugu horeeya xildhibaanka baarlamaanka Finland Kimmo Kiljunen, oo ah xildhibaan Somaliland caan ku ah qadiyadeeda oo aad wada taqaaniin, oo imika bishii 12aad ee ugu dambeysay waddanka Somaliland aanu wada tagnay, oo runtii isaguna shucuurtiisa maanta nala qaybsanaya. Waxaa sidoo kale jooga xildhibaan Saleebaan Goox oo xildhibaanada baarlamaanka Somaliland oo reer Finland ah. Waxaa isna nala jooga xildhibaanka golaha deegaanka Gabiley Axmed Khaliif iyo Xasan Madoobe oo isna ka socda jaaliyadda. Waxaan dhammaan aan leeyahay reer Somaliland dee kusoo dhawaada xafladdan.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, dadweynaha reer Helsinki, dadweynaha Finland meelaha kala duwan ka yimi, martida sharafta leh ee xafladda joogta, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay, waxaan idinku hambalyaynayaa xafladda 31 guurada Somaliland. Waxaan leeyahay insha Allah happy 18 May. Waxaan idin rajaynayaa insha Allah dhammaanteen ba innagoo nabada oo caafimaad qabna inaynu sanadkaa sanadkiisa isku nimaadno, isla wada xafladayno. Maanta maasha Allah jawiga qurux badan oo cadceed waa la soo wada baxay. Insha Allah waxaan rajaynayaa mararka kale inaad saan soo bixi doontaan. Waddankiina insha Allah waxaan rajaynayaa nabadqab, khayr iyo bashbash iyo barwaaqo.
Waxaa sharaf inoo ah intayna halkan ku sugan inaynu maanta halkan ku dabaaldegno oo aynu ku muujinno shucuurteenna, farxaddeenna, rayraynta, innagoo u dabaaldegaynaa 31 guuradii qarannimada Somaliland, markaynu la soo noqonnay qarannimadeenniina ka dhuntay 1dii Luuliyo 1960kii. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan Somaliland way goosatay ama Soomaaliya ay ka goostay. Kelmaddaas waa khalad ama waa terminology khalada weeye. Somaliland xornimadii ay heshay 1960kii, 26kii Juun ayay dib ula soo noqotay.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa safiiraddeena Saamiya, xildhibaanada sharafta leh golaha baarlamanka iyo golaha wakiilada, xisbiga SDP ee waddanka Finland. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa 18kii May, waxa weeye oo maalintii xornimadeenna la soo noqonnay, xornimadii naga luntay 1960kii oo ay inoo soo celiyeen mujaahidiinteennii sharafta lahaa.
Marka aad dhulka Somaliland eegto, dadka ku dhintay ee u godgalay in maanta oo kale aynu u dabaaldegno, haddii la xisaabiyo taakadii kasta ee dhulka Somaliland ka midaba dhibic dhiiga ama ka badan baa ku dhacday oo mujaahidiintii Allah u naxariistee dalka u geeriyootay kaga dhacday.
Aad baan ugu hambalyaynayaa. Mar labaadka waxaan u hambalyaynayaa xafiiska Somaliland iyo hablaha reer Somaliland ee munaasabaddan qiimaha leh soo qabanqaabiyey maanta sida quruxda badan. Mar saddexaadkan anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Somaliland, jaaliyaddu waa dadka reer Somaliland ee ku nool waddankan.
Xildhibaanka baarlamaanka Somaliland ka socda ee Saleebaan, xildhibaanka golaha deegaanka Gabiley, guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee jaaliyadda Finland ee Galmudug Cabdifataax Qaaje, iyo dhammaantiin mudane iyo marweyn, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland 1991-kii ayay la soo noqotay xorriyaddeedii. Dhammaan madaxda Somaliland, baarlamaankeeda, xisbiyadeeda saddexda xisbiye saddex ee qaran, shacabweynaha, golaha gurtida, dhinac kastaba iyo qurba joogga iyo qolqoljooggaba, waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Ilaahayna sanadkaa sanadkiisa barwaaqo, bashbash iyo nabadgelyaha idinagu gaadhsiiyo.
Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur, telefishinka Bulsha TV, Sweden.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.